فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak meel kasta iyo goob kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Laafur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Anfacuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodan.
Barnaamijkeenan oonu alaaba bulshada hadba intaanu la kulanno aanu su'aalo kala duwan ku weydiino, islamarkaana qofka sida saxda uga jawaabo aanu abaalmarin guddoonsiino, ayaa galabta qofka ugu horeeya ka qayb qaadanaya waxa uu ku bilaabi doonaa magiciisa oo saddexan.
Idris Maxamed Carte.
Idris, soo dhowow baanu ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garata abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: hooye iyo aabbo xaasa ayaa waxay isku dhaleen afar carruura, weligoodna ismay arag. Say ku dhacday?
Hooyo iyo aabbo.
Haa, oo xaasoo afar carruura isku dhalay oon haddana weligood is arag.
Waa indhool, way indhalaayihiin.
Araggeenna afakiyin. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii saacadad baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa noo guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocana seed aragtaa?
Wallaahi waa aad u wanaagsan, way fiican tahay in dadka aqoon loo kordhiyo, laakiin waxaan odhan lahaa anuu Ramadaantii unbaad ubad wadaane mar walba ya.
Aad baad mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay.
Xumaan malaho, Ilaahay baa xallilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xadeeyo. Ilaa xurmadiisa naar haynaga xoreeye, xasuusnaado xabiibka kolay jeclaada.
Soo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacaygu Cabdiqani Muuse Maxamed, aad baan u dhowahay, amaasantiin.
Cabdiqani, soo dhowow baanu ku leenahay. Barnaamijkii su-aalaha Ramadaanta ee Aflaxinog ayaanu wadnaa. Hal su-aal baanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarinaya Aflaxinog guddoonsiinaysaa, haddii kalena aqoon guud iyo kala faa'idaysi bay noo noqonaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa riwaayaddii la odhan jiray "Sidaa maysu qabnaa mise waan qasanaa", abwaankii curiye kumaha?
Haddii aan isku dayo, inkastoo aanan su-aashaas si sax u garin oo ka nasiibinayaa, Xasan Geney.
Xasan Geney, isku day wanaagsan samadaasi. Rabadan mubaarak baanu ku leenahay. Barnaamijka ayaynu weli hore uga sii soconaynaaye, magacaaga saddexan.
Ridwaan Ibraahim Axmed walaal.
Ridwan, soo dhow baanu ku leenahay. Isla su-aashaasi ayaan ku weydiinayaa in riwaayaddii la odhan jiray "Sidaa maysu qabnaa mise waan qasanaa", abwaankii curiyey kumaha?
Ya.
Riwaayaddii la odhan jiray "Sidaa maysu qabnaa mise waan qasanaa", abwaankii curiyey kumaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, riwaayadda waxaa curiyey, allahuma salli calaa Maxamed, Maxamed Cali Kaariye.
Maxamed Cali Kaariye, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii saxdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan sidaad aragtaa?
Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijyada noocan waan soo dhaweynayaa, in sidaa iyo saa meesha aad kasii wadaan waan rajeynaya insha Allah. Shirkadda inagana dee waana shirkadda inta badan soo dejisa waxyaabo badan ay gawaaridu u baahan yihiin, marka aad bay u mahadsan yihiin iyaguna.
Aad baad mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Su-aalaha barnaamijka intaas ayaynu ku yara hakin doonaa, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa isla dhinaca su-aalahee, markanse qadar xayeysiisa.
Halow.
Hallow.
Cagaftii aniga uur markay joogtay ayaamay uuriya qiiquu keento, intaanay duqaynin iminka waan dhigayaaba.
Awtiista may maqashaa?
Haad baa kuu maqlaa.
Haddii ay uure madow ay ka keento igsaaska, Cilladdu waa olyadee.
Hee. Hee.
Saliidan ay Aflax keentee la yidhaahdo Inoog.
Hee.
Ijiinka u isticmaal.
Inog?
Aa.
Oo xaggee keenta midda?
Aflax.
Aflax.
Aa.
Haye, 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 injineere.
Ayaantii Alla keenaba ascaar baa ah barooye ogaalkeeda lahaw ool aftan obodi weel olyadu isticmaalo isagaa wada joognu isku raacay adduunku. Aflax baa dalka keena saliid weeye cajiiboo la yidhaahdo Inog. Khuburooyin aqoon loo iyaga looga dambeeyo eegitaanka alaabta ayaa isticmaalka saliidan kambaniga weyne Inog ee Imaaraadka ku yaalla oo kayda u saaray. Wuu biliifay adduunku falaydoogada duuliya eerbas qaada rakaab iyo maraakiib iyo dooyo in badweynta dhex maaxdo alaabooyin la saariyo gawaadhida idilkeed mid batrool iyo naafto saliidduu isticmaalo iyadoo saddex nooca. Aflax baa dalka keena, waa saliidda Inog, axsan weeye saliid.
Haddaba ma rabtaa inaad madxiso dhaqaalaha kaaga baxa saliid beddelka? Ma u baahan tahay gaadhigaagu ama mashiinkaagu in aanu kululaan, islisin amaba uu nadiif ku ahaado? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan isticmaal haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa dhammaan xafiisyada gobollada dalka ay ku leedahay shirkaddu, amaba se qaraac telefon number 52 40 73 amaba 4700065. Ballanteenu waa haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Qadarkaasi xayeysiiskana dhegaystayaal haddaynu intaasi kaga gudubno, aynu dib ugu noqonno dhinacii su-aalaha iyo barnaamijka. Dhegaystaha xiga ah ku bilaaba magaciisa saddexan.
Waxay walaal Mustafa Maxamuud Xaaji, waan ku dhowahay barnaamijka.
Mustafa, soo dhow baanu ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garata abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa aqoon guud iyo kala faa'iidaysi. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa hilib uu qofku cuni karo ama adiguba aad cuni kartid balse aanad iibin karin ama aanad ka ganacsan karin.
Aanad iibin karin laakiin waad cuni kartaa.
Waad cuni kartaa.
Waa hilib, waa la xidhaale su-aashaasi. Ala xidhaale yersi waaye su-aashaasi. Waxa weeye noqonaysaa waad iibin kartaa.
May, waad cuni kartaa, adigu waad cuni kartaa balse ma iibin kartid, kama ganacsan kartid.
Su-aasha ma garanaya.
Aad baad mahadsantahay. Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Rabadaan mubaarak. Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Jamaal Cumar Ibraahim.
Jamaal, soo dhowo baanu ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay. Su-aashu waxay tahay: waxaad sheegtaa hilib uu qofku cuni karo balse aanu iibin karin.
Hilib uu qofku cuni karo si si aanu iibin karin.
Si aanu iibin karin, haa, Tusaale ahaan adigu waad cuni kartaa laakiin ma iibin kartid.
Su-aashaas way igu adagtay, ii bedel, ii bedel.
Aad baad mahadsantahay. Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Rabadaan mubaarak. Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga saddexan waa Xamse Cabdilaahi Axmed.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud iyo kala faa'iidaysi. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa hilib qofku uu cuni karo balse aanu iibin karin.
Wallaahi hilib qofku uu cuni karo uuna iibin karin.
Balse Ama aanu ka ganacsan karin.
Wallaahi su-aashaasi dee garan maayo su-aashaasi.
Aad baad mahadsantahay. Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Siciid Damac. Waxa weeye aad baan ugu dhoway. Ramadaan kariim.
Rabadaan mubaarak baan aniguna ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarinaya Aflaxin oo guddoonsiinaysaa, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aasha markaa adig ku weydiinayaa waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa hilib uu qofku cuni karo balse aanu iibin karin.
Hilib uu qofku cuni karo balse aanu iibin karin.
Tusaale ahaan adigu waad cuni kartaa laakiin ma iibin karti ama kama ganacsan kartid.
Waa ka sakada lagu bixiyo ayaan filaya.
Isku day wanaagsan samadaas iibin. Rabadan mubaarak baanu ku leenahay.
رب صل على خير الوجود ومن سبى نبينا والأملاك والرصا.
ساد النبي إنه أملك وأصلا.
ساد النبي والأملاك والرصا.
Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaanba barnaamijkeena Ilaafur Radio Hargeysa iyo Aflaxino galabta intaasi ayuu inoo joogi doonaa. Haddii Eebe qadaro, beri hadaan oo kale intaynu mar kale hawada ku kulmayno, waa anigu Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim oo idiga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد.